Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan saaxiibayaal. Halkani waa SBTV, stuudiyaheena magaalada Columbus. Kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo in la yeelan doono Injineer Maxamed Faarax Cali oo ka mid ah haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus. Maxamed horey waxa uu u ahaa musharax school boardka magaalada Columbus, oo ah guddiga waxbarashada magaalada Columbus. Sidoo kale Maxamed wuxuu ka mid yahay qabanqaabiyaasha xafladda Somalia Festival oo sanad walba lagu qabta magaalada Columbus, taa oo lagu xuso madax banaanida qaranka Soomaaliyeed. Maxamed, sharaf ayay noo tahay inaad waraysiga naga aqbashid. Kusoo dhawow SBTV.
Waad mahadsantihiin SBTV.
Waa tahay Maxamed, waxaa tahay qof xog ogaal u ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus. Horey waxaad u oroday, saan sheegay, school boardka magaalada. Waxaynu kaa wareysan doonaa xaalka jaaliyadda magaalada Columbus. Doorashooyin ayaa lagu guda jiraa, balse inta aanan mawduucyada dhan u gudagelin, waxaan rabaa arrin xasaasi ah inaan ku bilaabo wareysigan. Waxaad ka mid tahay xafladda Somali Festival dadka soo qaban qaabiya. Waxaa dhacday arrin xasaasi ah maalinta taa oo ah in fanaanka Soomaaliyeed Nimcaan Hilaac, isagoo stageka ka hadlaya, warqad uu haystay oo ay markaa ku qornayeen musharaxiin Soomaali ah laga jeexjeexay. Bal waxaad inoo iftiimisaa maxaa sababay dhacdada, sidee ayuu ku dhacday in shaksi ka mid ah guddiga xafladdaas soo qabanqaabinaya inuu jeexjeexo warqadda? Bal bulshada u iftiimiya waxa dhacay.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo jaaliyadda ku nool Columbus, Ohio, sida sharafta leh, sida qiimaha leh ay nagala soo qayb galeen xafladda aan u dabaaldegaynay 1-da Luulyo. Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Xafladda si qurux badan ayay noogu dhacday. Caqabado yaryar ayaa iska jira halkaas. Waxaa ka mid ahayd dad ugu soo talagalay in ay xafladdan qalalaaso ay ka bilaabaan ayaa ka mid ahayd, wayna ku guuleysan waayeen. Middan haddaan usoo noqdo, Nimcaan iyo guddiga qabanqaabada dhex martay saaxiibkay Liibaan, dadka storiga si fiican uma fahansana. Waxyaalaha waxaan keenay, waxa sababay aada uguma dharagsana. Nimcaan waa fanaan Soomaaliyeed, waa fanaan qiimo ku leh jaaliyadda, laakiin wuxuu baal maray guddiga waxay yani shuruucda u degsaneed ayuu baal maray. Taas ayaa sababtay in guddiga qabanqaabada waxa ay suubiyeen. Liibaan wuxuu ahaa ninka dhalinyarada ahaa oo soo qabanqaabiyey xafladan, oo waqti badan soo geliyey, juhdi badan soo geliyey. Nimcaanna yani hore ayaa loogu sheegay, waxaa la dhahay: "Xafladan waxaan kugu wacnay, kugu paygareynay in aad yacni aad noo haystid oo laakiin waxa siyaasad ah meeshaan laga taageersanayn inaad keenin." Nimcaan booskii uu mutanaa uu soo dhaafay, siyaasad ayuu keenay. Meeshaasna waxaa ka hadlayay dad sponsoro keli ah ayaa ka hadlayay. Guddiga ayay shaqadiisana ahayd xayeysiinta qeybteeda, guddiga ayay shaqadiisa ahayd. Nimcaanna shaqadiisa waxay ahayd in uu meeshaas ka heeso ayay ahayd. Taas ayaa sababtay in Liibaan oo guddiga ka mid ahaa uu wixii meesha uu ka dhacay uu ku farxin oo markaasay toole waraaqadii uu ka qaaday oo ka jeexay. Annaga meeshaas waxaan ugu talagalnay inaan ku xayeysiino sponsorada, maadaama xafladanay toole ay tahay hal qof inuu shaqsi oo lacag jeebka kasoo bixiyey, ma awoodno intaas inaan wada keenno. Kambaniyaal waaweyn sida kii oo kale ayaa sponsor noo ahayd. Marka waxaa lagu talagalay, maadaama maalinkaasay toole ee dad badan, shacbiyad badan aan isku keenayno, kambani kaste ama shaqsi kaste ama candidate kaste inuu isku xayeysiiyo maalinkaas. Wuxuu bixinayey lacag ayuu bixinayay qof kasta xayeysiin si u helo oo dadkaas shacbigaas badan u imaado uga faa'iideysto. Annagana aan dadkeena aan xaflad qurux badan u dhigno, aan ugu soo bandhigno ayaan ugu talagalnay. Marka shaqadaas waxaa qabanayay guddiga ayaa qabanaya xayeysiinta. Dadka meesha looga wacay sida groupka dhaantada waxay ahayd, yani ayaga dhaanta ayaa loogu wacay. Heesayaasha fanaaniinta waxaa loogu wacay in ay yani meeshaasay toole heese iyo waxaas ka qaadaan. Qof kastaba shaqo ayuu leeyahay. Guddigana shaqadiisa ugu weyn waxay ahayd sponsorship iyo xafladan in uu isku dabarido. Marka qaladka halkaas ayuu ka imaaday, saas ayayna u dhacday arrinkaas.
Waa tahay. Baraha bulshada waxaynu ku aragnay qoraallo badan, commentsyo badan, qof walba si buu uga faaloonaya arrintani. Dad waxaa jira aaminsan in shaksiga warqadda jeexay, Liibaan oo ka mid ah guddiga xafladda qabanqaabinayay, lagu sheegay inuu aaminsan yahay qadiyadda Somaliland ama Nimcaan xurguf kale inay ka dhexaysay. Arrintaa maxaa ka jiro?
Liibaan iyo Nimcaan weligood wax ma dhex marin. Waxaa isku keentay shaqo. Liibaan Maadaama aan saan kugu sheegay uu yahay xafladda qabanqaabyaheeda, shaqo ayaa isku keentay asaga iyo Nimcaan. Nimcaanna maalinkaasay toole meesha saan kugu sheegay waxaa waaye yacni waxaa loo keenay meeshaas inuu ka heeso. Liibaanna meesha shaqadiisa waxay ahayd in uu meeshaas stagekaas ayuu maamulayay, qofka ka hadlaya ayuu maamulayay, dadka meesha imaanaysa ayuu maamulayay. Qabanqaabiyo oo intaasoo bilood waqti soo geliyey sida xafladiisa si qurxoon inay ugu dhacdo uu kasoo shaqeeyey. Laakiin sidaan kugu sheegay, Liibaan iyo Nimcaan waxba uma dhexeeyo. Weligood horay yacni dhibaatooyin ma isku geysan ama dad oo yacni xuqdad isku qaba ma ahayn. Maalinkaas ayaa meesha isku keentay, shaqa ayaa u dhexeysay, halahaas keli ayay labadooda wax uga dhexeeyeen un.
Waa tahay. Hore waxaad ka dhawaajisay in Nimcaan uu baalmaray shuruucdii idin taallay. Intaysan xafladda bilaaban, Nimcaan mala hadasheen, ma kala hadasheen in wax xayeysiina uusan sameyn, in wax musharax halkaa uusan ka taageerin, un shaqadii loo dirsaday oo aad ku sheegtay inay tahay in uu heeso keliya uu ka soo baxo? Taa ma kala hadasheen in?
Nimcaan ha siyaasa waxaa waaye waa loo sheegay. Yani waxaa lagu dhahay, "Niyahow, maanta annaga meeshan waxaa kugu baahannahay in aad yani noo haystid." Muhiimadda ugu weyn halahaasay ahayd. Waad ogtahay haddaad maanta toole adiga qofka oo yani waa loo sheegay, waxaa lagu dhahay, "Niyo siyaasi matihid, waxaa tahay qof noo heesaya ayaa tahay oo meesha hees ayaa lagu keenay, meeshaadana halahaas ku ekow." Marka wuu ogaa Nimcaan, ma aqaan wuxuu kala jeeday in uu waxaas uu suubiyo. Qalalaasadaas ma dhici lahayn hadduu yani heestiisa keli ku ekaan lahaa.
Maxamed, waxaan rajeynayaa in jawaabahaada ay bulshada Soomaaliyeed u iftiimin doonto mugdigii ku jiray dhacdada halkaa ka dhacday, ayna wax badan kaga bogan doonaan. Haddii aan u gudbo doorashooyinka gobolkan Ohio ka socda, bal waxaad inooga waramtaa xaalka jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolkan iyo sida ay ugu falcelin karaan doorashada haatan socota.
Doorashadan waa doorasho aada iyo aada muhiim u ah. Waxaa la dooranayaa Senateka ayaa la dooranayaa, Congresska ayaa la dooranayaa, waxaa la dooranayaa state representative-ka oo dadka yacni sharci dejiyaasha ah ayaa la dooranaya aqalka hoose. Marka aad iyo aad ayay muhiim u tahay in ay jaaliyadda Soomaaliyeed ay doortaan qof yacni oo dhaqankooda, diintooda iyo mawaadiida ay aaminsan yihiin qof oo lamid ah, yani waxay aaminsan yihiin oo kale iyo waxa oo dhibaatooyinka ka bixin karo, sida hadda shaqo la-aanta oo kale ama dhalinyarada drugs ku dhimanayo kale ama dhalinyarada xabadaha iyo waxaas isku dilayo kale, in ay doortaan qof candidate ah oo waxyaalahaasaytoo ka saari karo yani baahida ay qabaan communityga. Marka ay tahay baahida ay qabaan xilligaas taagan, waxaan dhihi lahaa insha Allah waxaad dooratiin qof oo baahidiina kaafiyanayo inaad dooratiin.
Sidaynu la soconno, waxaa tartamaya musharaxiin Soomaali ah. Laba musharax Soomaali ayaa tartamaysa oo kuwa oo u tartamaya baarlamaanka gobolka Ohio, haddaanan qaldaneyn. Bal waxaad inooga waramtaa, qof waxaa tahay jaaliyadda kusoo jiray, halkan magaaladan ku koray, wax ku bartay. Bal waxaad inooga waramtaa labada musharax Soomaaliyeed ee tartamaya, aragtidaada ku aadan iyo doorka Soomaalida, shacabka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan inay soo muujiyaan codka Soomaalida.
Horta doorashadan waa doorasho aad iyo aad muhiim u ah. Waxaad ordayo dad badan oo yani positiono badan ayaa furan oo loo kala ordaya, sida hadda aad saad sheegto kale state representative-ka oo shaqadiisa ugu weyn ee tahay sharci dejiye. Marka waxaan dhihi lahaa, maadaama markii kowgaan aniga ordayo kale, waxaan u orday guddiga waxbarashada. Waxaan ahaa qofkii koowaad oo Soomaali ah oo primaryga soo dhaafo. Waxaan ahaa qofkii koowaad oo Soomaali ah oo general election ka imaado. Waxaan ahaa qofkii koowaad oo Soomaali ah oo 10,500 oo cod helay. Codadkaasna iskama imaanin. Waxaa waaye waxaan dad ka gaday afkaarteyda oo siyaasadeed ayaan ka gaday. Waxyaalahaan u ordayay waxaa kamid ahayd in caruurta iskuulaadka dhibaatooyinka ka heesto. Maadaama aan booskaan u ordayo waxaa guddiga waxbarashada, waxaan dhahay yani waxyaalahan u ordaya waxaa kamid ahayd in caruurtan ESL-ka oo Maraykanka ku dhashay oo ESL-ka la gelinayo in laga joojiyo ayaan u ordayay. Waxaan kaloo u ordayay, yani waxaan ka hadlaya afkaarteyda siyaasadeed. Waxaan dhahay yani maalinka sida ciid oo kale in caruurteena sida iidaha kale gaalada loo fasaxo kale in caruurteena loo fasaxo. Waxaan u ordayay caruurteena yani sharcigan hadda oo cusub in caruurta yaryar oo kindergartenka la bari doono yani gender identityga la barayo, yani qofka wuxuu yahay inuu yahay nin ama naag cunuga asoo yar la barayo, iyo sexual education classeska. Waxaan kasoo horjeeday In caruurteena sida cunuga hadda oo fasalka koowaad ilaa fasalka saddexaad la barayo sexual education classeska. Waxaan dhahayay caruurteena hala baro ABCska iyo science-ka iyo waxyaalahaas hala baro, laakiin yaa la barin waxyaalahan waa waalidiinta keliya ayaa loogu talagalay. Waxyaalahaas ayaan taageersanaa. Marka dadka intaasoo codna waxaan ku keenay qadiyadeyda dadka ay la aaminsanaayeen. Marka qofka markuu musharax yahay dalkan Maraykanka, waxaa la fiiriyaa qadiyadiisa, waxaa la fiiriyaa afkaartiisa siyaasadeed ayaa la fiiriyaa. Laguma fiiriyo qofkan waa Soomaali keli ah inay kugu filnaato maahan. Waxaan joognaa wadan hormaray. Waad inaad og tahay danta, yani dantaada iyo danta familka iyo danta communitygaada inaad musharaxaas ka dhex arki kartid. Yani maadaam maanta musharaxan adiga kuu baahan yahay, berina adaa u baahnaanaysid. Marka waa inaad adkeysatid codkaada, aad siisid qof mawaadidaada aaminsan. Hadda waxaa jiro dad Soomaali ah sida hadda walaalkii Ismaaciil. Marka hadda waxaan ka codsanayaa Somali People TV in ay soo saaraan pagekiisa ismailforohio.com. Haddaad geshid waxaad arkaysaa yani waxyaalaha uu taageersan yahay, waxyaalaha uu kasoo horjeedo ayaad arkaysaa, iyo afkaartiisa siyaasadeed ayaad arkaysaa. Marka afkaarta waxaa ka mid ah, kow, wuxuu taageersan yahay Ismaaciil in dhaqaalo badan lagu bixiyo isbitaalada sidii ay ugu fududeeyaan dumarka ilmaha sida la iskaga soo xaaqo oo kale ayaa uu aaminsan yahay. Communitygeena dad Islaam ayaa nahay, dad dhaqan lah ayaa nahay. Shuruucdaas oo kale diinta wax weyn ayay ka qabtaa. Waad og tahay yani 40 120 maalin ka bacdi in cunuga lagu abuurayo neef, sida yani cunug nool ayuu noqonayaa, wadna qaraaciisa iyo wixiisa leh. Xisbiga hadda Republicaanka haddaad aragtid oo kale, waxay dhahaan pro life. Yani waxay aaminsan yihiin, ayagoo gaale ah, waxay aaminsan yihiin nolosha Ilaahay ayaa keeno, Ilaahay ayaana qaadi kara ayay aaminsan yihiin. Marka walaalka Ismaaciil waxaa waaye isaga wuxuu aaminsan yahay yani in qofka xorriyad uu leeyahay oo iska dili karo from 6 weeks ilaa uu ka dhalanayo qofka, choice inuu leeyahay uu dili karo cunugaas caloosha ku jiro. Islaamkana meel ay ka taagan tahay waan wada garanaynaa, culammada ayaan u deenaya arrinkaas. Laakiin gaaladii ayaa yani kasoo horjeedo. Maalin hore waad ogeed, bishii lixaad 24-teeda maxkamadda sare ee dalka Maraykanka waxay ka hor imaaday yani sharcigii hore u jiray oo yani ilmaha in laiska soo xaaqo awal caadi ayay ahaan jirtay, waa sharci la pass gareeyu ahaa, laakiin hadda toole dib ayay u celisay oo sharcigaasi toole yani qofkii lagu qabto waa dembi ayuu hadda ay noqotay. Marka maadaama uu qofkaas uu noqon doono booska u ordaya ay tahay sharci dejiye, haddii maalinka la codeynayo uu u taageero qodobkaas, micnaheeda waxay tahay codkayga, codkaada, codka communityga waxay taageereen, shiiqaqii culimmadii waxay taageereen, waxayna ku ogolaadeen in aan yani Ismaaciil uu noogu hadlo, yani codkeena asoo ku hadlayo in uu taageero qodobkaas oo ilmaha iska xaaqidda ah. Midda kale oo miiska saaran aan dhahayo, yani qofka markaad u codeynaysid ugu codee danahaada, waxaa ka mid ah hadda aniga aaba ahaan oo kale, ka waalid ahaan oo kale, sharcigan hadda ay xisbiga Republicaanka ay soo saareen oo ah House Bill 616 ayaa la dhahaa. Waad arki doontiin, shaashadda ayaad dadku usoo gelin doontiin. House Bill 616 midda ugu weyn waxa aan ka dagaaltamayna waxay tahay in caruurteenna lagu baro gender identity-ga, yani inuu qofka noqon karo, maxaa la dhahaa, gabar ama wiil wuxuu uu rabo uu dooran karo, choice uu yeelan karo. Iyo billka saas ayuu yahay. Marka haddii oo qofkii aan codka aan siisan lahaa, aniga ahaan waxaan doonayaa, waxaan taageerayaa qof yani waxyaalaha value, core valuega aan aaminsanahay oo principleskayga, diinteyda, dhaqankayga, yani wax ay raacsan yihiin oo is ogol yihiin. Qofkaas keli ayaan taageeri karaa, laakiin iguma filna in aan dhaho qofkan keli waa Soomaali inaan codkayga ku siiyo. Taas yani waa iguma filna. Aniga waxaan qadiyadda waxaan fiiriyaa qofka. Ismaaciil waad arki kartaa pagekiisa, sidaan hore kuugu sheegay, waxyaalo badan oo diinta ka baxsan iyo dhaqanka ka baxsan ayaad ku arkaysaa. Taas keli ma ahana, abortionka waad arki kartaa. Waxaa jiro xataa arrimo kale yani uu taageersan yahay. Waxaan ka codsanayaa In SBTV ay soo saaraan shaashadda qodobka, waxaan u maleynayaa way soo saari doonaan Somali People TV. Qodobka waxaa waaye wuxuu advocating, wuxuu dhahay, yani wuxuu u ololeynayaa waxyaalo ay diinteena iyo dhaqankeenaba ay yani meelna kasoo garin oo baal marayso.
Maxamed, sida igu maqaalaa, hore waxaad ugu ololeysay Ismaaciil waaguu u tartamayey District 25, adigoo horey juhdi badan siiyey Ismaaciil Maxamed, adigoo horey u ololeeyey, wakti badan siiyey. Haatan maxaa keenay inaad tiraahdo Ismaaciil dib ha loo eega, ninka qadiyadiisa hala fiiriyo, oo ololahaadii aad dib ula laabatay, taageerada saaxiibka Ismaaciil aad u muujinaysay dib aad ula laabatay? Arrintaa maxaa hadda kusoo beegay?
Sidaan kuugu sheegay, Ismaaciil horta waa nin walaalkey ah, waa nin saaxiibkey ah, waa ninaan isla soo kornay, waa nin shaksi ahaan yani aan xushmad ugu hayo. Waxaa ku kala duwannahay oon siyaasadda. Siyaasaddana yani waxaa qadiyadda qofka waa inuu yani leeyahay principleskiisa oo xadadayso, diintiisana hagayso, dhaqankiisana hagayo. Marka yani waxaan ka arki waayey waxyaalaha aan aniga keligana ma ahan, dadka Islaamka waa ila qabaan, communityga Soomaaliyeed waa ila qabaan. Yani haddii qofka uu ku bareero waxyaalo oo baalmarsan diinta iyo baalmarsan dhaqankeennaba, yani markaasay toole qofka xuduud ayuu leeyahay, xuduuddaas ayuu kusoo harayaa. Waa run, Ismaaciil aad iyo aad ayaan ugu campaign gareeyey. Markuu ordayay albaabka ayaan u qaraacay, masaajidada ayaan waraaqadihiisa ku bixinayay, dadka ayaan soo kaxeynayay inay codeeyaan. Markaasna fikirkayga, yani fikirkiisa siyaasadeed ayaan taageersanaa, sidaas ayaan u taageerayay. Sidaad og tahay, dalkan Maraykanka waxaad xorriyad u tahay in aad taageertid, waxaad xorriyad ku leedahay in aad yani diintaada aad taageertid, diintaada aad banaanka soo dhigtid. Waxaa waaye freedom of, waxaa la dhahaa freedom of religion ayaa la dhahaa dalka Maraykanka. Qofka xor ayuu yahay in uu codkiisa, qadiyadiisa uu taageero. Hadda sida haddaad arkaysid diimaha Masiixiga oo kale, waxay kasoo horjeedaan, aad iyo aad u cambeereynayaan, yani sida abortionka oo kale. Waxyaalo lagama taabtaan ah ayaa jiro oo yani qof kastaba, diin kastaba ay leedahay, waana lagu xushmeeyaa Maraykanka. Waxayna taageeraan qof kasta oo yani ay ka arkaan mowqifkaas, waana lagu gorgortamaa. Markuu siyaasiga ku imaanayo, waxaa waa la gorgortamaysaa, waxaa leedahay: "Codkayga waxaan rabaa qof noocan taageersan ayaan codkayga taageera u muujinaya." Marka waa qadiyad, ma ahan qabiil in qof lagu taageero, ama ma ahan in yani ninkaana reer hebel ah ama ninkaana Soomaali ah ama ninkaana yani aan ku taageeraya ama uga soo horjeedaya. Hadday waxaas ku saleysan tahay qadiyadaada, waa shay qaldan. Waxaa la rabaa in aad yani qofka aad fiirisid danaha uu communityga u qabanayo, danaha aad ku arkaysid yani mustaqbalka caruurtaada. Sida hadda kuwa dadka waalidka ah oo kale, yani waxay xiisanayaan, aad iyo aad u xiisanayaan caruurtooda in wax ka baalmarsan diintooda ama dhaqankooda in la barin. Hadda Republicanka oo kale waxay dhahaan xaqa waxaa leh, yani hadda haddaa kiiska aan dib ugu noqdo, House Bill 616 waxay Florida markii laga ansixiyey, waxay xaquuq siisay waalidka in ay dacweyn karaan school districtiga haddii ay baraan caruurtooda waxyaalo ayaga ay aad manhajka ogoleen camal oo kale. Sida hadday toole aan ka hadlay gender identityga iyo sexual education classeska, xuquuq ayay siinaysay. Laakiin maanta toole xaqaadii waxaad u dhiibanaysaa musharax. Musharaxaas hadduu codkaadii uu siiyo waxa aad ka soo horjeeday, then muran meesha ma jiro. Meeshan Maraykanka yani dagaal ma ahan, waxaa ku dagaaltamaysaa codkaada. Marka codkaada ayaad maanta haysataa. Meesha aad yani qofka aad isleedahay waxaad ka dhex aragtaa siyaasi, waxaad ka dhex aragtaa mowqifkaada, qofkaas ayaa lagu taageeraa. Laakiin shaksiga ha ku taageerin keli ah waa Soomaali. Aqri qofka wuxuu yahay, wuxuu yani u istaagsan yahay, issueyaasha uu taageersan yahay aqri. Nin caddaan ah ayaa wuxuu dhahay: "Haddaad doonaysid qof madow ah inaad wax ka qarisid, bugaagta ka dhexgeli." Marka jaahilnimada xilliga waddanka wax badan ayaan joognaa, waxaan kala garanaynaa wixii sax ah iyo wixii qalad ah. Marka waxaan dhihi lahaa dadkayga Soomaaliyeed, culimadeyda, communitygayga, aan taageerno shaqsiga saxda ah oo yani aan isku qadiyadda nahay aan taageerno, ayaan taageerin Qofkan ayaa yaana ku naceebsanin qofkan ayaa reer hebel ah, yaana ku naceebsan, yaana ku jeclaysanin qofkan ayaa reer hebel ah. Marka insha Allah waxaan doonayaa in aad ka faa'iidaysatiin codkiina, aad ugu faa'iidaysiin caruurtiina iyo communitygiina iyo diintiina iyo dhaqankiinaba.
Maxamed, horey waxaad u tartamtay guddiga waxbarashada magaalada Columbus. Columbus waxaa ku nool Soomaali fara badan, iskuuladeeda waxaa dhigto arday badan oo Soomaaliyeed. Bal doorashadii aada gashay caqabado caynkee ayaad kala kulantay?
Horta marka koowaad waxaan u mahad celinayaa jaaliyadda Columbus, Ohio, oo yacni oo ii kala haran, aad iyo aad yani igu soo baxay, oo 10,500 oo cod oo qof ah. Yani markii koowaad qof Soomaali ah oo ordayo oo xisbigana taageero uu ka haysanin, taas waxay ahayd yani guul usoo hoyatay communitygeena. Aad iyo aad ayaan ugana mahad celinayaa. Waa run, way jiraan caqabado yaryar oo halkaas ka dhacay doorashada xilligeeda ahayd. Caqabadaha horta oo aan kala kulmay xilliga aan ordayay, aniga caqabado ahaan yani aniga ahaan uma arko, laakiin waxaan u arkaa in ay caruurtooda ka hiiliyaan. Waxay isdhahayeen aniga yani dhibaato geyso, laakiin waxaa ka hoos baxday waxaan u ordayay in ay ahayd danta caruurteena dhammaanteen kulligeen, aniga xataa oo aan ku jiro aaba ahaan. Waxyaalaha aan yani dhibaatada communityga ku hayo waxaa kamid ahaa, waxaan xasuustaa 2019kii in yani xaflad Soomaali ay leedahay loogu talagalay in ay la kulmaan guddiga waxbarashada deegaanka Columbus, Ohio. Aan ka qayb galay xafladdaasay toole sida aan u weydiiyo dadka xilligaas musharaxiinta ahaa in yani aan codkayga ama su-aashayda aan weydiiyo musharaxiintaas, sida haddii aan ku qancana aan ugu codeyn lahaa. Laakiin nasiib daro xafladdii waa la ii diiday. Videoga waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka SBTV in ay soo dhigaan shaashadda. Waad arki doontaan anigoo laiga burinayo meesha la dhahayo su-aalna su-aal yani ma weydiin kartid. Waxaana sababtaasna waxay ku sabeys sababta oo meesha laiga buriyana waxay ahayd yani inay dhahaan ma reer hebel baa kusoo diray. Yani anigana waxaan ahaa qof daneynayo yani guddiga waxbarashada in aan su-aal weydiiyo, sida aan yani u ogaado qofkaan u codeynayo iyo qadiyadiisa inaan ogaado ayay ahayd. Nasiib daro laakiin bahashii way qabiileeyeen.
Abuse waxaas may taaban kartid. Bahalkayga ha taaban. Anima ku
So the truth is that the profession of teaching itself
Ha taaban. I have a question. I don't know why he don't want me to
for a really long time. And it's a question of a pipeline.
Ha, maya waxay diidaysaa ani community ka mid mihiyo.
So not a lot of people are finding that profession to be honorable.
Su-aal ma weydiin kari dadka.
Who wants to sit through all day, right?
Ya maxaa baxday waxaa sheegaysin?
And so it's really about helping to also eliminate those
Come on, su-aasha no, ana afaa qabaa maahano.
Doing wonderful things that give the students. I work on workforce development for the state of Ohio.
Soomaali ma lamiya meesha? I cannot answer them questions. Ha taabanin. Can I ask them questions?
You cannot ask any questions. Can you leave, please?
Am I They don't want me to ask a question. This Somali community, I'm part of the community. Is this only for a family?
Dhibaatadaas dhanna waxaa ka dambeeyo nin Burhaan la dhahayo. Burhaan waxaan ku tilmaami karaa inuu yahay kansarka magaaladan Columbus, Ohio, kala qaybiyo communitygeena, qabyaalad iyo qurun u kala qaybiyo, reer hebel iyo reer hebel u kala jarjaro magaalada. Burhaan iyo xulufadiisa ku sare, xulufadiisa asaga iyo guruubi guruubeysi ayay magaalada ka bilbilaabeen. Taasna waxay yani dhib ku keenaysaa magaaladeena, jaaliyadeena. Awal annagoo minority ahayn ayay haddana nasii kala jarjaraysaa. Waa nasiib daro in dhalinyaro aqoon-yahan ah ay la saftaan Burhaan iyo shakhsiyaadka lamid ah. Midda kale, waxaan xasuustaa xaflad aan tagay markaan aniga musharaxa ahaa guddiga waxbarashada ee Columbus oo aan u ordayey. Xaflad oo chiropractic la furayo ayaan tagay, oo yani saaxiibka Ismaaciilna meesha asaga yani wax ka leh, haddana musharaxa ah. Waxaan xasuustaa in elected officialska magaalada in ay maalinkaas wada hadleen, candidateskii oo markaas tartamayay anigoo sida anigoo kale ah inay meesha ka hadleen, laakiin nasiib daro anigana meesha la ii diiday. Kowgii waa liigu soo casumay, waxaa igu soo casumay saaxiibkay Maxamed Owliyo oo Ismaaciil walaalkiis ah. Waxaan xasuustaa saaxiibkay Maxamed oo u tagay Burhaan oo uu ku yiri Burhaan Maxamed, markii ay xafladda ay dhameeyeen oo kale, yani candidateska ay hadleen oo yani uu dhahay keega iyo cuntada iyo hala cuno.
Ayuu u tagay oo wuxuu ku dhahay, "Maxamed oo candidate ayaa meesha joogo, u dhiib microphoneka." Burhaan laakiin nasiib daro wuxuu doortay inuu ii diido oo dhaho uma dhiibayi. Saaxiibkey Maxamed haddaana uu ku celiyey, wuxuu dhahay, "Okay, haddaad u diidan tahay inuu hadlo, waxaan subinaynaa, anigaan u hadlayo, ii dhiib." Isagana waa yani taasna markuu fikraddaasna waa laga diiday. Markii saddexaad ayuu saaxiibkay weliba ma ka harin oo wuxuu ku dhahay, "Okay, haddaad diiday inuu ka hadlo meesha, xataa shoutout waxa la dhahay si oo dhahaysid, yani waxaa nala jooga maanta musharax Maxamed Faarax ayaa meesha nala joogo," siday candidateska camal oo kale ee meesha gacanta intii la taago oo sidii uga muuqdo camal oo kale ayuu saas ayuu daneynaya saaxiibkay. Laakiin Burhaan abadan meesha wuu ka diiday. Meesha yani markii la kala tagtagay buuqbuuq iyo waxaa odayaal iyo meesha xataa buuq ka fureen oo dhaheen, "Waay musharaxa loogu diidayo?" Oo arrinkii ogaa. Saaxiibka Ismaaciilna meesha wuu joogay, wuxuuna dhahay yani isagana uu ka gaabsaday arrinka, mana ka hadlin. Micnaheeda marka yani qof haddaan maanta gurigaada imaado oo aad ii diidid inaan maanta haddaan gurigaada imaado oo qof saaxiibka laakiin guriga iga buryo, adigana meesha fadhidid oo aad ka aamustid, micnaheeda waxay tahay in aad adigana waxa meesha ka dhacaya aad ogashahay. Caqabadahaas yani anigana waxaan ahaa qofkii saaxiibkiis oon usoo ololeeyey, waqti geliyey, dhaqaalana hadda campaignkiisa xataa ku bixiyey ayaan ahaa. Marka waxaan ka muteysan lahaa in uu yani xataa u istaago, yani maalinkaasi toole uu istaago uu dhaho, "Burhaan, ninkan waa meesha anaa xukumo, meesha anaa aan maamulo ka ah, meesha anaa iska leh," in uu saaxiibkii hadlo Maxamed xaq waayo inuu dhahay ahayd. Laakiin taas nasiib dara ma dhicin. Saaxiibkeen ma aqaan wuxuu uga aamusay. Saaxiibkii Ismaaciil aad iyo aad ayaan ugu taageeray magaaladan, culamada, sheeqaqa, everybody way yaqaanaan. Maantana waxaan iskala soo horjeednaa mowqif. Ma ahan yani in aan shaksiyaad ahaan asaga aan isku dhibaateynayna ma ahan, laakiin mowqifka ayaan ku kala duwannahay. Waxyaalaha aan aaminsanahay, diintayda aaminsan tahay, dhaqan ahaan aaminsanahay, kama arko. Marka halahaas un ma ahe, laakiin waa nin saaxiibkay, waa nin walaalkay. Hadduu maanta dhiig u baahnaadana anigana anaa qofka koowaad oo dhiig u shubaa aniga waayo.
Runtii Maxamed, hadalladaada waxaan ka maqlay hadal aad iyo aad u adag, hadalkaa oo ah nin aad ku sheegtay inuu yahay kansarka magaalada oo magaciisa aad ku sheegtay Burhaan. Waa kuma Burhaan?
Burhaan waxaan ugu tilmaamay kansarka magaalada inuu yahay. Horta marka koowaad Burhaan waxa waaye waa nin magaaladan Columbus caqabado badan ku hayo. Marka koowaad wuxuu been ka sheegaa in uu hayo codkii Soomaalida communityga inay gacantiisa ku jirto ayuu xisbiga ka gadaa. Waxaan arkay marar badan xaflado intuu yani u dhaho aan qabanaya, shan qof, lix qof uu keeno, uu dhaho, uu been ka sheego weli, uu dhaho su-aalada ugu badan waxay ka imaanayaan onlineka ayay ka imaanayaan ayuu sheegaa. Yani waxaa waaye qof yani aan dhahayo waxaa waaye communitygeena kala qaybshanaashada qeyb weyn ayuu ka leeyahay qof aan dhahayo waaye Burhaan. Marka waxaa waaye waa ereygaas aan isticmaalaya kansarka magaalada waa asaga. Waxaa kamid ah yani iskama isticmaalin hadalladaas, laakiin dhibaatooyin badan uu suubiyey, aniga ahaan uu shaksi ahaan igu suubiyey iyo communityga dhan oo dhibaatada uu u keenay qeyb ayuu ka yahay.
Colaadda adiga Burhaan idin dhexmartay sidee ayay ku bilaabatay? Ma wax xurguf shaksi adiga Burhaan idinka dhexeeya ayaa jira, mase mowqif siyaasadeed ayaad ku kala aragti duwan tihiin?
Burhaan iyo aniga horta isku fac ma nahan, waa nin weyn oo yani Soomaaliyeed, laakiin hadalladiisa ayaad ka dareemeysaa in ay qabyaalad ka guuxayso, ficilkiisa ayaad ka arkaysaa in ay qabyaalad ku saleysan tahay. Sidaan kuu sheegay hadday toolo videogana waxaan ka codsanayaa SPTV inay soo dhigaan meesha markii laiga burinayay, isagana oo qabanqaabaha ka ahaa. Hadayna hore saa u sheegay, yani xaflad Soomaaliyeed sida chiropractiga maalinkii la furayo camal oo kale, in ii diiday inaan meesha ka hadlo. Marka qof halahaas dhanna waxay ku saleysan tahay yani qabyaalad uu itusay. Afkiisa ayuu iga dhahay xafladdii waagii 2019ka aan joogay meeshaan, ma hebel hebel ayaa kusoo diray meel aan xaflad aniga shaksi ahaan aan u aaday, sida aan codkayga aan ugaa su-aalahayga aan u weydiiyo guddiga waxbarashooyinka xilligaas tartamayay. Afcad ayuu wuxuu igu dhahay, "Meere hebel hebel baa kusoo diray meeshaan, maxaa kasoo doontay?" Micnaheeda ee tahay dad ayay u xiran tahay meeshaan, qof kasta iskama imaan kara camal. Laakiin flyerka waxaa ku qornaad in communityga Soomaaliyeed ay la kulmayaan guddiga waxbarashada ayaa ku qorneed flyerka. Marka anigana waxaan magacaas dartiis aan arkay ayaan meesha u tagaba.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu isku dayaynaa shakhsiyaadka Maxamed uu halkan ka sheegay in aynu waraysiyo ka dalbanno si arrintan aynu u iftiimino. Sidoo kale waxaad ogaataan in SBTV ay tahay warbaahin xor ah una dhexaysa bulshada Soomaaliyeed, cidna ayna la safanaynin haddii ay noqoto koox gooni ah ama shakhsiyaadka markaa is haysta. Maxamed, guntii iyo gabagabadii waraysiga ayaynu joognaa. Waa maxay fariinta aada u diraysid jaaliyadda Soomaaliyeed?
Baaqaan u diraayo jaaliyadda Columbus, Ohio, maadaama aan ku jirno xilli doorasho, waxaan dhahayaa codkiina ugu hiiliya ubadkiina, codkiina ugu hiiliya communitygiina, doorta musharax waxaana ku dooratiin mowqifkiisa.
Daawadayaal, waraysigeenina halkaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Maanta waraysiga waxaa marti inoogu ahaa Injineer Maxamed Faarax oo ka mid ah haldoorka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Columbus. Injineer Maxamed Faarax, aad iyo aad ayaynu kaaga mahad celinaynaa waqtigaada qaaliga aadna siisay.
Waa mahadsantihiin Somali People TV, aad ayaan iga mahad celinaya waraysiga aad iga qaadeen.
Waa tahay daawadayaal, intaynu ku kulmi doonno waraysiga kan xiga, waa dhammaan bahda SBTV oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum.